Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiya Media, aa kala socotaan arrimo fara badan oo xasaasi. Anigana waa saaxiibkiin Mustaf Doobiyo. Qodobka aan qaadaa dhici doono islamarkaasina aan dhigdhigi doono waxaa ka mid ah, islamarkaasina dul istaagi doona caawa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Itoobiya muxuu kula soo heshiiyey. Saddex qodob oo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada gaareen, islamarkaasina arrimaha fara badan oo arrintaasi la xiriiro, islamarkaasina madaxweynaha oo loo ballan qaaday sidii ay dowladda Itoobiya uga gacansiilaysay joogitaankiisa intuu xilka hayo. Qodobkaasi ayaan qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Kusoo dhawow janalka Mustaf Doobiye. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, calaamada hortaada ka muuqatay subscribe-ka markaysaan ugu soo baxday taabo, gambaleelkana furano. Janaalka Mustaf Doobiyana macluumaad fara badan ayaa kala socon doontaan. Janaalkaasina waa janaal YouTube, islamarkaasina xogta Soomaalida waxyaabaha kala duwan ee nagu soo gudbina YouTube-kani. Haddii aa gambaleelka furto, waxaa kamid noqon doontaa YouTube mid ku xiran, islamarkaasina macaamiil joogta. Subscribe-ka taabo, like-tana taabo, gambaleelkana furo. Dalkeena Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa taariikh ahaan marka dib loo milicsado taariikhaha qoran ee la xuso, waxaa lagu kala tilmaamaa taariikhdooda mid xanafa iyo siyaasadooda ee ay tahay mid cadowtinimo u dhexeyso iyo siyaasad isdiidan. 1977-dii dagaalkii dhacay ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya dhexmaray ee dowladda Soomaaliya ku dhowaatay caasimadooda Addis Ababa, eena sababtay in ay markii dambena ay caalamka ka qayliyaan, taasina uu dagaalkii u dambeeyey dowlad ahaan uu u dhaco ku dhex maro gacanka hadal ah, ayaa waxaa sababtay dowladihii ka dambeeyey in lagu kala xanto hogaaminadooda galaangal siyaasadeed eena ku yeelato dowladda Itoobiya. Balse 2017-dii Janawari February 8-deedii markii la egleelay dowladdan iminku hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa dhacday in yar kadib inuu kulamo iyo weliba shirar oo la soo yeesho hogaanka sare ee dalkaasi Itoobiya. Kulamadaasi oo soo dhaceen heshiisyo ayaa lagu soo gaaray, walow aan la horkeenin baarlamaanka, warbaahinta qodobka saxdana aan lasoo bandhigin. Ay la dareensanaa inuu heshiiskaasi mid caqabad yahay la dareemayo, balse waxaa dhacday in mid kale oo ay wada yeeshaan dowladda Itoobiya ila tariyay, islamarkaasina Soomaaliyana lagu daro oo la sameeyay isbahaysiga Geeska Afrika ee saddex geesoodka. Waxaa soo baxday hadallo kale oo ku aadan Eritrea iyo Itoobiya iyo Soomaaliya inay wadaan qorshe kale oo ka duwan kuwii horey u jiri jiray ee Itoobiya galaangalkeeda siyaasadeed oo nagu lahaa jirtay. Walow oo inkastoo baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyeed oo hogaankooda isla wadaagin, ayaa haddana waxaa dhacday in Soomaaliya ee mar qura gilgilato, maadaama ay Soomaaliya dowladeeda ay qabatay mid ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu magacaabo Cabdikariin Qalbi Dhagax, taasi oo guux siyaasadeed dhalisay. Walow markii dambe baarlamaanka iyo weliba qeybaha kala duwan bulshada kheyldhaantay sameeyeen loo soo daayey. Arrinkaasi ayaa wax laiska weydiiyey, waxaana dhacday in arrinkaasi markii laiska weydiiyey lasoo deeyey oo hadalku marbar laisku tuuro, cidda mas-uuliyadda dhiibidsiisa iyo qaabka loo dhiibay ay tahay mid la kala weysan yahay. Xildhibaan Cabdibarre oo ka mid ah baarlamaanka ayaa wuxuu ka hadlay arrinkaasi ogaanshaha oo ka og yahay madaxweyne Farmaajo dhiibistaasi. Wuxuu ka yidhi madaxweynaha ayaa ka ogaa wax.
Saana isu hor fadhinaa. Farmaajo wuxuu yidhi Qalbi Dhagax dhiibistiisii guusha Soomaaliya ka gaartay weliga Soomaaliya ma gaarin.
Xaggee marka uu ku dhahaya hadalka?
Waa Villa Soomaaliya, guriga isaga uu degan yahay aan ku qadaynaynay.
Adna madaxtooyada la joogtaa?
Waa fadhina, waaba qadeynaa, miiska qadaan fadhinaa.
Waa goorma?
Waa 2017-kii bishii sagaalaad 14-keedii.
Xildhibaanku hadalkiisii wato ayaa mar kale wuxuu hordhigay su-aal, taasi oo ku aadanayd isla arrintaasi hadalka uu ka yiri Qalbi Dhagax dhiibistiisa Itoobiya guusha laga gaaray. Xildhibaanka ayaa wuxuu yiri Itoobiya guusha laga gaaray iyo heshiiska sababay inaa u dhiibtid muxuu salka ku hayaa, maxaana uu yahay, bal noo sharaxi kartaa?
Guusha ku gaarna Etoobiyaan ku idhi madaxweyne. Wuxuu yidhi Etoobiya waxaan ku heshiinay saddex qodob. Kow, qodobka koowaad inayna Shabaab nagu hubayn oo ay Shabaab nagala dagaalamto. Qodobka labaad, maamul goboleedyada inay igala dagaalanto oo maamul goboleed aan tirtirno. Qodobka saddexaad, federaalismka waxay nagala dagaalanto. Saddexdaa qodob buu afkiisa ka soo saaray.
Waxaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, hadalkan iminka soo baxay horena tuhano fara badan loo qabay ayaa wuxuu imaanayaa xilli ololo doorasho la galayo. Dib haddaan u milicsano xilligii doorashada 2016-kii oo ololaha kambeynka uu ku jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warbaahinta hadal uu siiyey ayuu wuxuu ku sheegay in ay dowladda Itoobiya galaangal siyaasadeed Soomaaliya ku tahay, islamarkaasina horumar aysan u qorin, taasina uu taageero fara badan iyo shacab fara badan u arkeen inuu yahay mid ka duwan siyaasiyiintii hore. Balse arrintan soo ifbaxday ayaa waxay noqonaysaa mid saameyn ku yeelan karto ee sababi karto xilliga ololaha doorashada uu iminka bilowday inuu markuu isku soo taago xilka madaxtinimo, islamarkaasina uusan macquul noqon karto in ay saameyn ay ku yeelato.